Dowladda Soomaaliya iyo Yemen oo isugu yimid kulan laba geesooda ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga amniga iyo la dagaalanka tahriibka sharci darrada. Kulankani oo si gaara u dhex maray safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen, Cabdulxakiim Maxamed, iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi ayaa ka dhacay magaalada Cadan, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiima u quseeya dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xidhiirka laba geesoodka iyo horumarinta iskaashiga labada dal ee walaalaha si ay u yeeshaan wada shaqayn dhow. Waxaa kaloo wadahadallada lagu soo qaaday sidii looga hortegi lahaa tahriibka sharci darrada iyo dhibaatada ku haya labada dal iyo weliba kooxaha argagixisada oo ka faa'iidaysta dhaqdhaqaaqyadaasi. Sarriyegaas Muxsin Aldaari oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay si wada jira in looga tacaalo khataraha amni ee gobolka. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.